Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Naadiga Spurs si rasmi shaaca kaga qaadan ciyaaraankooda qadka dhexe kaga ciyaar Rodrigo Bentancur in lagu sameynayo qaliin dhanka jilibka. Sidoo kale ninkan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, wuxuuna soo laaban karaa siday u badantahay 6 bilood ama 7 bilood kadib. Tani waxay ku tahay dhibaato xoogan ciyaaryahankan tayada wanaagsan iyo sidoo kale kooxda Spurs, maadaama qadka dhexe ka ciyaara kana mid ah ciyaartooyda EPL ka muuqday. Dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Spurs guuldara 4-1 kala kulmeen kooxda Leicester lagu ciyaaray King Power Stadium. Daqiiqadii 65aad uu iska baxay ninkan Uruguayga ah. Saa darteed Spurs waxay baraha bulshada shaaca kaga qaadeen dhan: waxaa idin xaqiijin karnaa Rodrigo Bentancur in carjawda jilibka ee dabcan rupture uu jiro dilaacday. Saa darteed weliba jilibkiisa bidix wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, qaliin ayuu marayaa. Kadibna waxaan kuu rajeynaynaa soo kabasho wanaagsan. Dhammaanteen waxay dhan Spurs gadaashaadan joognaa ama waa kula jirnaa. Waxay ka dhigan tahay marka starkan teeda wanaagsan kulanka ugu soo horeeya ee Champions League habeen dambe Talaada la ciyaari doonaa kooxda AC Milan inuu ka maqnaan doono wareegiisa 16aad, ayadoo laga warqabay xitaa kooxdan in ninka lagu magacaabo Yusuf Bissouma uu dhaawac ka yahay, Pierre Emile Højbjerg ganax uu kaga maqan. Marka Spurs waxay dhankaas iyo Milan tagayaan ayadoo saddex ciyaartoy khadka dhexe kaga ciyaari lahayn ay ka maqan yihiin. Antonio Conte available players ku heli karaan waxaa ka mid ah oo khadka dhexe geli karaan ninka lagu magacaabo Pape Matar Sarr iyo sidoo kale Oliver Skipp. Labadaas ayuu khadka dhexe ku xoojin doonaa. Sidoo kalena yaana ka tegin Eric Dier, hadduu u baadana khadka dhexe ayuu soo geli karaa sida dabcan macquulka ah. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay soo saareen qoraal rasmi ama dabcan waxaa haatan laga soo xigana xarunta Chelsea in Graham Potter la dhahay pressure ku saaran ma lahan shaqadaada. Waxaa le dabcan dooribiinka ma saarna, bilooyin mar lagu xugmin doono, sanooyin lagu xugmin doonaa, 4 years, sanado. Saa darteed taageerayaasha Chelsea isdejiya. Amerikaan kooxda iskalawaab iska jecelya Graham Potter horena wuxuu u siiyey 5 sano u siiyey, haddana wuxuu dhahaa isku mashquulin waxa meelaha ka socda warbaahinta ee leeyahy ninkan kooxda ma calfan doono. Kooxda lacagaa lagu geliyey, ku dul shaqeey, suuqa markuu furmana wixii kaa dhiman waa lagu keenaa. Haddana waxaa dabcan loo damaano qaaday shaqada inaysan ahayn mid dabcan lagu eegi doono bilooyin ee waxaa le 4 years, sanada u baahan tahay in dabcan shaqada Chelsea laga raacdeeyo. Ninkan haatan 10 dhibcood oo ka hooseeya kooxda Newcastle oo ku jirta kaalinta afraad. Saa darteed marka Potter waxaa laga dadaal xoogan u galo sidii uu top four ku imaan lahay. Tani waxay u tahay niyad dhis ballaaran macalinkan pressureka badan ku hayan taageerayaasha Chelsea iyo kuwa ciyaaraha ka falada, maadaama bishan Janaayo keliya 300 milyan oo boon iyo ka badan kooxda la geliyey. Tan iyo xagaagii markii la dhahana kooxda waxaa la geliyey 600 milyan oo boon, ilaa iyo 15 ciyaartooy iyo ka badan waa la keenay. Marka Graham Potter shaqadiisa wuu sii wadan doonaa, cidda haysatana ma lahan sida Chelsea Football Club laga soo xiganayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay goormay ku guuleysan kartaa Napoli horyaalka Talyaaniga? Sababta horyaalkan waa galbade sida hadda muuqato, waxayna u badan tahay 33 sano kadib in Napolitaanka horyaalka ay qaadi doonaan. Waxaa laleeyahay kooxda Napoli waxay u baahan tahay kulamada xigo inay guuleystaan. Maybe waxaa leeyahay dabyaaqada Abriil ama waxaa leeyahay toddobaadka ugu horeeya bisha May ayay kooxdan dabcan isku wada tahanan kartaa. Saaxiibada qiimaha badan, kooxdan waxaa leeyahay horyaalkoodii ugu dambeeyay waxay qaadeen 87dii, midkoodii labaadna waxay qaadeen 90kii. Saa darteed waxaa leeyahay kooxda Napoli horyaalkii markii dib loogu laabtay 87kii ay qaadeen, taariikhda markay 10kii May 1987da ciyaarta horyaalka lagu siiyey, waxay barbardhac 1-1 la galeen kooxda Fiorentina. Haddana waxaa dhici karta bisha May kulan ay la ciyaari doonaan Viola inay ku xaqiijin karaan ku guuleysiga horyaalka Talyaaniga. Saa darteed marka hadda sheekadu isku dhamaatay, keliya waxaa la bilaabaa tirinta bilooyinka iyo toddobaadada naga xigto sidee dabcan kooxda Azzurri ku qaadi kartaa horyaalka, maadaama 16 dhibcood Inter Milan ka sarayaan. Xitaa haddii caawa Inter ay badiyaan, waxaa laga sarayn doonaa 13 dhibcood. Dhinaca kale, warar kale kubadda cagtaa soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United ayaa markaan diiradda saaray soo qaadashada Delson Dumfries, waxayna dabcan bilaabi doonaan wadaxaajood xilli hore ah oo ay Inter Milan la galaan siday kaga soo qaadaan Dumfries oo garabka midig ka ciyaaro. Diogo Dalot qandaraas kordhin waa la siina, laakiin waxaa lee Aaron Wan-Bissaka u badantay xagaaga in la kaashi doono. Inter waxay duldhigay Holandeeskan tayada wanaagsan lacag gaarayso 50 milyan oo euro ama 44 milyan oo bond, qandaraaskiisana waxaa ka harsan 2 sano oo qura ah. Sidoo kale tan waxaa lee ciyaaraankan tayada wanaagsan Inter markay iibiyaan waxay rabaan soo qaataan ninka lagu magacaabo Noussair Mazraoui oo ka qiimo jaban, kaasoo garabka midigo daafaca kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen. Saa darteed marka Manchester United waxay doonayaan xilli hore inay starkan gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Victor Osimhen. Waxaa leeyahay asigana wuxuu doona noqdo Afrikaankii ugu horey ku guuleysto gool dhalinta ama Capocannoniere gudaha Talyaaniga, maadaama ninkan haatan uu sii marayo 17 gool, 18 kulan uu ciyaaray, afar kulan maqnaa dhaawac intii u dhexeeyay September ilaa October. Hadduu ciyaari lahaana sheekada intaan goolasha way ka badan lahayd. Waxaa leeyahay Osimhen keliya baadiga uma jirno ku guuleysta Capocannoniere ee wuxuu rabaa inuu gaaro rikoorkii uu sameeyey Gonzalo Higuain Oo xilli ciyaareedkii 2015-2016 36 gool ku qaaday Italian Serie A-da. Ciyaartii ugu dambeysana markaasi Higuain wuxuu saddexley ka dhashay kooxda lagu magacaabo Frosinone. Saa darteed marka waxaa la rikoorkaas hadda kahor waxaa barbaray Serie A-da goolasha ugu badan hal season Ciro Immobile xilli ciyaareedkii 2019-2020 oo Lazio ka tirsanaa, laakiin wuxuu doonayaa starkan taydanaysan si qaas ah inuu dabcan shaqadiisa u qabsado oo rikoorka dabcan inuu gaaro Gonzalo Higuain, wuxuuna ku gaari karaa kulamada haatan harsan every week shabaqa inuu gaaro. Taas way ka caawin kartaa inuu soo qabto. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Franck Yannick Kessié la amaanayaa. Warbaahinta Spain waxay sameynayaan post match reaction xala sida uu ciyaar awgeed. Waxaa le Sergi Busquets lama tabin, asiga Diona iskaashadeen, iskaashatana ma kufto. Villarreal oo soo hujuuntane waa ka dhiciyay kooxda Xavi ninkan Ivorianka. Saa darteed waxaa le marka Khamiista kulanka Manchester United Europa League la ciyaaray asigaa qadka dhex ciyaari doono iyo kulanka xiga ee Cadiz ee horyaalka. Xavi wuxuu arkay in Franck Yannick Kessié waajibaadkiisa gudan karo. Xala sida uu ciyaaran waxaa le waxay ahayd performance solid ah, adag ayuu muujiyey. Haddii aad taageero tahay Barcelona ma aadan ahayn oo aad daawatay kulankan, ma mudan yahay ninkan haatan qiimeynta lagu sameeyey iyo sida loo ammaana jallaafooyinkuu sameeyey, raacashada uu sameeyey, xawaaraha uu ku socday labada dhinac inuu u dhexeeya, weerarkana caawinaya, difaacana caawinaya? Marka Franck Yannick Kessié waxaa le hadda sida muuqato Busquets lama tabin sida uu shaqadiis u qabsaday. Isla wararka Barcelona waxaa qeybka ciyaaryahan muhiima ka maqnaan doona kulanka xigo La Liga Spain Axadda dambe ee wajihi doonaan kooxda Cadiz haddii aanan qaldanayn. Ciyaaryahankaasna dabcan waa Ronald Araujo oo si excellent ugu ciyaaray kulankii Villarreal, maadaama uu ahaa ciyaaryahankii ugu bandhiga fiicnaa Barcelona dhanka difaacashada iyo siduu asigana u ciyaaray xale. Ninkaas anaaba ka yaabo ama dabcan siduu u dheelay high quality u ahaa. Saa darteed waxaa le saaxiibada qiimaha badan kulanka Khamiista play off kugu ciyaaraya dabcan Europa League, laakiin waxaa le Axadda waa kulanka ay wajihi doonaan dabcan sida u diiwaan gashan waa Cadiz, waa saxan Cadiz ee safar u aadi doonaan kooxda Barcelona toddobaadka dambe. Waxaa le marka maqnaanshaha Araujo ama laga tabaa kooxda Xavi, maadaama Cadiz ay tahay koox dhib badan, inta badan Barcelona ku adkayso. Araujo oo kamid ah daafacyada kooxda Farisiyen hadda wuu maqnaan doonaa. Xilli ciyaareedkana Bar shabaqood waxaa la gaarsiiyey dabcan ilaa iyo lix goola shabaqood la gaarsiiyey. Sidoo kale 21 kulan la ciyaaray, 16 kuna kamid ah shabaqooda difaacdeen, 36 goolna banaanka u taalaa, 56 dhibcoodna weelay. Marka Araujo maqnaanshihiisa waa qodob kaloo dabcan aragti ka dhiiban kartiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadalaya waxaa qayb ka ah laba waxaa le jahwareersana isku aadan, sababta ma dhihi karno laba qaawan isma qaada, waa Liverpool Everton isku aadan. Waxaa le Merseyside derby maba shidnabo sida hadda muuqata. Labadan kooxood caawa 11-ka habeenimo dabcan isku aadeen. Barnaamijkii maantada hore kusoo bilaabanaan kaga hadalna hordhaca macluumaad kulankan, laakiin hadda focuska waxaa lagu saaraa maqaalkan situationka xaaladahan ay ku sugayiin Klopp iyo kooxdiisa iyo naadiga Sean Dyche uu la wareegay. Sidee Liverpool u xun tahay? Liverpool xumaan waa dhaafta waxeeda le xilli ciyaareedka hore afar koob haddii ay tiigsadeen oo laba kamid a xareysteen kuwii jalmadaha ahay, laakiin Champions League waa waayeen sidaan ka warqabna iyo tartanka ahay EPL ama English Premier League. Hadda waxaa le jalmadihii xitaa gacan laguma hayo oo EFL Cup iyo sidoo kale FA Cup labada waa laga reebay. Horyaalkii waad galbaday, kaalin 10aad si ay u gaaraan, 12 dhibcood ay u jiraan Newcastle ka sareyso. Champions League toddobaadka dambe waxaa sugaysa Real Madrid, difficult game sugayo Liverpool. Waxaa le marka xilli ciyaareedka kii ugu xumaa ayay hadda ku jiraan, 28 goola shabaqood la gaarsiiyey. Waxaa le xilli ciyaareedka hore sidee kooxdan ahayd iyo sida hadda ay tahay waa kaafi kala dheeri. Dhinaca kale top scorerada Liverpoolna sawirkan inay kaga muuqdo Salah xataa waa yaaban yahay. Tan iyo koob adduun markii laga soo laabtay hal gool kaliya shabaqa gaarsiiyey, Van Dijk hal gool, ninkii Chamberlain hal gool iyo Steven Bassett. Waxaan ka hadlaynaa Premier League. Liverpool waxaa ugu gool badanba ninkii timaha weynaa ee Belgiumka Wout Faes oo laba gool own goal iska dhashay kulankii Liverpool Leicester ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1, taasaaba cibaaro noogu filanbo. Dhinaca kale tan waxaa le marka la fiirsho rajada ay qabaan maxay tahay kooxda Everton, sababta Everton waxay kasoo baxeen goday hore u galeenbo 11 kulan ugu dambeysay ayagoo guuleysanin, xaaladda ku xun tahay. Saddexda kooxood ugu hoos u dambeeya ayay iska bedeleen. Lampard waxay u dhiibteen Sean Dyche, kulankiisa koowaad oo badiyay wuxuu kasoo baxshay heerarka hoose iyuu ka badiyay mataqaanin Arsenal uu ka badiyay, ninkan iskaarsa maahan. Sidoo kale tan wuxuu doonaya difaaca magaca Toffeeska. Everton waxaa laga soo bilaabay 1954 ilaa hadda waa naadiga keliya aanu ku laaban heerka labaad, waa kooxda ugu cimri dheer, ama Man United ha noqoto ama Liverpool ha noqoto. Waxaa la leeyahay kooxahaas idil iyo Chelsea, City kulli waxay ku laabteen heerka labaad. Ma haysan annaga ogaada Arsenal. Arsenal waa boqorada Ingiriiska, 110 sano ka badan weligeed hal mar heerka labaad ma aysan ku laaban, laakiin waxaa laga hadlaa inta kale oo xaaladda mugdiga galeen oo hoos u laabteen. Evertona hogaamiye u ah tan iyo 1954 heerka labaad ma aysan ku laaban. Sidaa darteed marka waxaa le taageerayaasha Everton dhimashay ka xigaan inay ku laabtaan heerka labaad. Marka waa la kala daran yahay kolley meeshan hadda wax baaba waayo, laba kooxood waxba isma dhaamaan. Dhinaca kale Everton waxaa le ciyaaraha derby matchkan waa ku liitaan, 61-da kulan ugu dambe derby matchka ciyaareen Premier League 10 kulan kaliya badiyeen, 24 kulan ugu dambeysay Liverpool la ciyaareen hal gool kaliya heleen oo 10 kulan laga badiyay, 13 kulan barbardhac ay galeen. Saa darteed waxaa le marka ciyaaraha Merseyside waa ku liitaan Everton, laakiin waxay u baxayeen kooxda Liverpool oo ayagana xaalkooda xun yahay. September markay iska hor imanayaan labadan kooxood waxay ku kala tageen barbardhac 0-0. Ugu dambeyntii Klopp wuxuu sheegay kulankan muhiim inuu yahay kooxda Liverpool. Wuxuu dhahay niyad jabkii Wolves sida nagula baashaale Waa inaan ka sameynaa ka dhawaa jira action, garoonkeena joognaa, si fiican u ciyaarno. Sean Dyche wuxuu leeyahay kulankan waa derby match. Toddobaadka hore wuxuu waxaan ka badan Arsenal, moral boost helne, waxaan u baahan uu leeyahay toddobaadkan inaan kaalinteena sare u qaadno. Dhinaca kale waxaa isweydii kartiin macquula Manchester United maxay u gadan lahayn kuwa dabcan qadariga ee maalmahan la hadla inay iibsan doonaan, gaar ahaan amiirka qadariga ah. Waxaa hortaagan ninka idiin muuqdo, Nasser Al Khalifa. Sababta waxaa laga warqabaa Qatar Investment Group waxay guddoomiye ka dhigtay Al Khalifa. Amiirkana lacagtiisa wuxuu ku aamin Al Khalifa markay sports noqoto, oo amiir marka ma lagaa yeela adiga lacagtii Paris lagu kabaya la qaadaya Manchester United la gelinaya? Lama yeeli karo. UEFAna ma yeelayso, Nasser Al Khalifana ma yeela, oo tan iyo sanadii 2011 Paris Saint-Germain iska lahay. Lacagta Qatar dhanba waxaa lagu fangareeyaa Paris Saint-Germain. Amiirkan wuxuu leeyahay lacagta aan soo wareejiyo oo aan geliyo kooxda Manchester United. Xal mastuur ma jiri karaa labada kooxood in dabcan laisla yeesho? Way jiri kartaa, laakiin markii laga soo baxo Premier League iyo dhankaas iyo French Ligue 1 oo Europe laisugu imaado, hal koox keliya loo diiwaangelinaya. Qatar Investment Group waa culayska jiro. Saa darteed waxaa leeyahay marka Manchester United waxay ku eg tahay qabashada araajida kooxdan lagu iibsanaya proposalada 17-da bishan Febraayo, oo waxaa ka dhiman 4 maalmood. Ilaa haddana waxaa leeyahay Qatar Investment Group dalabkii rasmiga ma aysan soo gudbin. Saa darteed Sir Jim Ratcliffe asigana wuu jiraa, ninkan businessmanka Britishka ah oo United inuu iibsada laga yaabo. Isku sababdo waxaan sugan doonaa 17-da Febraayo iyo tillaabada ay qaadi doonaa Qatar Investment Group, ayadoo meesha uu ku dhex jiro Al Khalifa wax hortaaga. Marka sheekada waxaan isleeyahay wax badan hadda banaanka usoo baxay. Guud ahaana barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.